Calaamadaha dadka qaar ay isku arki karaan ama hordhaca u ah stroke wax loo yaqaano, tusaale xididada maskaxda yacni inuu dhiig ka xirmo ama dhiig uu ku furmo, labadaba waxaa jira calaamada hordhaca oo dadka qaar isku arki karaan, balse wacyigelinta bulshadeena aada u yar darteed badanaa kuma baraarugsano oo qofka xaalad halis ah markuu galo yacni kadib ayaa qofka isbitaal loola cararaa. Balse waxaa dhici kara calaamada hordhaca dadka qaar, dadka qaarna iskuma arkaan, balse dadka qaar waa lagu arkaa calaamadahan. Kow, calaamada koowaad, qofka madax xanuun zaa'id ah oo soo boodaha ayuu dareemayaa. Labo, qofka isku dhexyaac ayuu dareemi karaa. Saddex, qofku wuxuu dareemi karaa hal lug iyo hal gacan oo hal dhinac isla ah, yacni inuu tabardara ama kabaabi wax lamida ka dareemo. Afar, dadka qaar yacni waxaa usoo raaco dawaqaad iyo wax lamid inay dareemaan. Shan, dadka qaarna yacni aragga labada il ama il ka mid ah ayaa daciifa ayuu qofka dareemaa in isbeddel uu ku yimid. Marka haddii aad isku aragto shantan calaamad ama qaar ka mid ah, waxaa wanaagsan inaad si degdeg ah xarun caafimaad u booqato si xaaladaada loola tacaalo, baarisna lagugu sameeyo, si haddii cillad ay jirto yacni xilli hore looga hortago, haddii xaalado kale ay kuu keeneenna yacni dhakhtarku kugu caddeeyo. Balse haddii qofka yacni calaamadahan digniinta ah uusan ka hortagin, yacni xaalad halis ayuu gali karaa oo lug iyo gacan ayaa dhici karta qofka, yacni hadalkii ayuu gabi karaa, wuu miir daboolmi karaa, maskaxdii qayb ka mid ahna waa ay dhiman kartaa haddii xilli hore aan la tacaalin. Sidaan hordhaca ku sheeginna, dadka qaar calaamadahan gebi ahaanba yacni iskuma arkaan oo si degdeg ah ayuu xanuunka ama dhibaatadan usoo ridataa. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Asalaamu calaykum.